Adigu 12-kii aan soo galaa, 9 saac ama 10 saac aan shaqada ka baxa, haddana dib waxaan u raadsadaa joornaatigeygi marka.
Inkastoo shaqo la'aan iyo duruufo dhaqaale xumo ay ka jiraan xeryaha qaxootiga, haddana waxaa jira dadka qaar oo xooggooda maala islamarkaana ku maareeya nolosha qoysaskooda.
Waxaan ka shaqaystaa suuqan, waxaana shaqadayda ay tahay gaari dameerkan oon biyaha ku dhaamiyo.
Kani waa Abshir Xasan Ibraahim, wuxuuna ku shaqaystaa gaari dameer ama kareyto suuqa xerada Ifo. Waa biyoole ka shaqeeya biyo dhaaminta, wuxuuna kasoo bilaabay gaari gacan leh.
Laakiin noloshayda waxaan ku maarayaa hadda waa xooggeygan. 12 sano ayaan waday howshaan ayada. Markii hore waxaan ku bilaabay gaari gacan, ka dambadeedana waxaan gatay dameerkan iyo kareetadiisa. Sidii ayaan haddana shaqadii kusii wadaa.
Shaqada Abshir ayaan u kuurgalay, waxaana socdaal kala soo bilaabay goobta uu biyaha ka dhaamiyo, isagoo dukaamada iyo goobaha ganacsiga kala duwan biyaha geynaya ayaana cabaar la socday.
Waxaan ku korsadaa 9 caruur iyo hooyadooda. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, kuma qatani. Maalinna hel, maalinna waay, waa iska dhici kartaa, laakiin noloshayda waxaan ku maarayaa hadda waa xooggeygan.
Keenidda biyaha waxaa u dheer shaqooyin kale uu qabto.
Waxyaabo kale waa jirta oo aan qabto, oo ama alaab aan qaado ama carro aan daldalo, waxyaabo noocaas oo aan qabtana way jiraan. Taas laftigeeda waa shaqadii oo shaqo ku darsantay. Dadkii heshiiskii noqday waa in loo sii bilbilaa oo nin walbaba caag ama laba ama saddex wixii markaa aad ku heshiiseen inaad ugu sii bilbishid. Maya, biyole i yeeraan. Qolyaha gaadiidleyda ee baabuurreydana waxaa waaye magacaan ula baxay oo hadda aniga ay maaragtay igu soo rogeenna waa jirtaa oo gardarra la yidhaahda.
Muddo 12 sano ayuu shaqadan ku jiray, waa uuna ku qanacsan yahay.
Qotol daruurigayga alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, kuma qatani, kuma qatani. Wax yar helya iyo wax badan helya, haddee alxamdulilah wuxuu Ilaahay iigu talagalay oo Ilaahay ii qoray waan ka helaa. Fadhi way dhaantaa 100%.
9 carruura iyo hooyadood ayuu ka biilaa sida uu sheegay. Haddaba ma jiraan caqabado uu mararka qaar la kulmo Abshir?
Marka mararka qaarkood waxaa waaye anoo 30 caag wado ama 25 caag wado yaa laga yaabaa meel cariir inaan iskaga hor imaano, isagii oo gaari fudud wato iyuusan haddana dib kaaga noqonayn. Marka lagaba yaabo inuu gaariga ku hordhigo. Marka adiga marka danta waxay kugu qasbaysaa marka gaarigaagii oo culus adoo intaasoo biyaha waday inaad dib ula noqoto marka adiga oo asagii dhinac u banayso ku dhaafo.
Si kastaba ha haatee, dulucda sheekadan ayaa ah in la dhiirageliya dadka aan shaqaysan, waxaana fariin u diray Abshir.
Waxaan fariin ugu diri lahaa inuu xoogooda Alla tuso ay xamaashaan. Muxuu ahaaye, irsaaqadda waa waasac. Xooggaaga haddaad la shaqo tagto ood maanta xamaal u shaqo tagtid, waxaa waye ma waynaysid, laakiin haddaysan qalbigaada ku soo degin haddee seed ku arkay marka.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.